Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 26 bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid a: dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay cadaadis saaraysaa qof walba oo siyaasiya oo dhaqana oo oda dhaqameeda oo ku siyaasada ama u dhow madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Maxay tahay cadaadiskaas? Ujeeddada ay dowladdu ka leedahay? Ma laga yaabaa hadafka ugu dambeeya iyo ujeedka dowladdu inay ka gaadho cadaadiskaasi la saarayo qof kasta oo ku dhow Cabdicasiis Laftagareen, ehel ahaan iyo weliba siyaasad ahaanba? Dhaqanka siyaasadda iyo dowladnimada ma ku jirtaa in qof loo cadaadiyo waxaad ku siyaasad tahay, qof ka soo horjeeda nidaamka dowladeed ama nidaamka madaxweynaha? Haddaba haddii dhaqankan hadda lagu soo kordhiyo dowladnimada oo qof loo colaadiyo, qofkaasaa isku ehel tihiin ama qofkaasaa ku siyaasad tahay, maxaa iman kara? Xilka qaadistu waa caadi, laakiin in qof xabsi guri looga dhigo hebel ayaad ku siyaasad tahay, maxay keeni doontaa? Dad baa maanta ku faraxsan taliye Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub inuu xabsi guri u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu colaadinayo waxaad adeer u tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Armay dhacdaa dowladdan haddii ay meesha ka baxdo, dowladda xigta inay qaadato isla dhaqankaas, kadibna kuwa maanta ku faraxsan sida loola dhaqmayo Taliye Shub iyo siyaasiyiinta lamidka ah in berri iyaga ay ku timaado, meediyahana ay la yimaadaan qayladhaan iyo weliba dhaliil ay arrintaas uga soo horjeedaan. Marnaba ma wanaagsano in qof loo colaadiyo qofkaas ayaynu kaa tuhumaynaa. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh markii hore iyaga ayaa wada socday, siyaasad ahaanna iyagaa midaysnaa. Maanta in haddii khilaaf soo kala dhex galay khilaafkaasi dusha loo saaro ama lagu dhibaateeyo dadyow kale waa xanuun inteeda la eg. Looma kala soocayo kani waa xildhibaan, kani waa taliye laamaha amniga ka tirsan, kani waa xubin xasaanad leh. Intaba hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu taliye yahay, hadduuba Digil iyo Mirifle yahay, waa qasab inuu ahaadaa Digil iyo Mirifle taageersan Xasan Sheekh. Hadduusan taageersanayna cadaadiska waa lagu sii kordhinayaa. Beegsiga shaksi ahaaneed ayaa ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho. Bal waxaan idinla wadaagi doonaa saacadihii ugu dambeeyey iyo habdhaqanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinac walbana waan dul istaagi doonaa, barnaamijkana waad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Maamulada Puntland iyo Jubbalandna waxa ay si guud u taageersan yihiin, u garab istaageen madaxweynihii Koonfur Galbeed. Axmed Maxamed Islaam ayaa ciidamo gurmada Baydhabo geeyey. Si lamida madaxweynaha Puntland ayaa isaguna kor kala socda xaaladda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland waxay dhowrayaan doorashada Baydhabo ka dhacda. Siyaasiyiinta mucaaradka guud ahaan oo qofna aynan ka maqnayn waxa ay dhammaantoodba taageersan yihiin doorasho ka dhacda magaalada Baydhabo. Shacabka Soomaaliyeedna waxa ay sugayaan doorasho ka dhacda magaalada Baydhabo. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa doorashada Baydhabo kadib iyo jawiga siyaasadeed ee dalka, xaalku sida uu u muuqdo. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa sii yaraanaya saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24-kii saac ee ugu dambeeyey, guuxa madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo weliba kala furfurka gudaha saaxiibada Xasan Sheekh. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda taagan ee siyaasadda dalka quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn YouTube-ka Aftahan Productionna, horena aad noola joogtayna, waad maxsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijkii faahfaahsan. 26-ka bisha saddexaad waa barnaamijkii koowaad ee jadwalka maanta. Barnaamijyaduna isdaba joog ayay noqon doonaan, sidaa darteed noqon qofka koowaad ee barnaamijyadeeda ku xiran. Barnaamijkan markuu dhamaado, barnaamij kale ayaa ku xigi doonaa. Sidaas ayay taxano u noqon doonaan barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdullaahi Bilwaana. Aan ku bilaabo xurguftii siyaasadeed ee u dhexaysay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu gabagabada yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray heerkii ugu xumaa. Khilaafkii wuxuu marayaa maanta in laga ugaarsado gudaha magaalada Muqdisho cid kasta oo lagu tuhmayo ama inuu ehel la yahay madaxweyne Lafta Gareen ama uu ku siyaasad yahay. Lama dhaafayo xildhibaanada, wasiir warkiis badaa, oda dhaqameedna waa la beegsanaa. Cid alle iyo ciddii ehel la ah Muqdisho joogta, rag iyo dumar looma kala soocayo, waana la ugaarsanaya. Laamihii amniga ka warrama hadday taleefanada ka wacayaan xildhibaanada taageersan Cabdicasiis Lafta Gareen ee federaalka ka tirsan loona hanjabayo. Waa xildhibaan xasaanad wata ayaa wiil nabad sugidda ka mida ama booliiska ka mida ama milatariga ku jira, ehel la ah madaxweyne Xasan Sheekh ama reer ahaan ka soo jeeda beesha uu saamay qaybsiga dowladda Xasan Sheekh ku matalo, telefonuu ka wacayaa, waa loo hanjabaya. Muqdisho nololay kaa rabtaa, amnigaaga mas-uul kama nihin, wixii kugu dhaco annaga shaqo kuma nihin, laamaha amnigaa nahay. Haddaadan Lafta Gareen meediyaha intaad soo fadhiisato aadan dhihin waa ka soo horjeedaa, Muqdisho joogisay kaa rabtaa, calaashaan waa ku ugaarsanaynaa, dil toosa ayaa loogu hanjabayaa. Waa xildhibaan xasaanad leh. Haddaadan Lafta Gareen mucaaradin, Muqdishoan kugu dilaynaa, Muqdishoan kugu weeraraynaa. Haddaadan ka soo horjeesan Lafta Gareen adigoo dhaqana oo ka soo jeeda beesha Digil Mirifle ama Koonfur Galbeed oo aadan dhihin Lafta Gareen waa inuu meesha ka baxaa, annagaa ku soo weerarayna, waa ku dilaynaa, amnigaaga shaqo kuma lihin, laga bilaabo saacaddan khatar baad ku jirtaa. Waxaa loo hanjabayaa waa oda dhaqameed, waa xildhibaan xasaanad wata, waa taliye xilka qaadis lagu sameeyey. Wixii Digil iyo Mirifle ah oo Lafta Gareen ku siyaasada, Muqdisho waa la ugaarsanaya. Dhaqankan siyaasadda laguma arki jirin. Way isqaban jireen madaxweyne Villa Soomaaliya jooga iyo madaxweyne maamul goboleed, laakiin lama arki jirin in ehelka iyo saaxiibada madaxweynahaas Muqdisho loogu hanjabo, duulimaad loo diido, xabsi guri laga dhigo. Waa dhaqan ugub ah. Tusaale, taliyihii asluubta ayay shalay golaha wasiirada xilka qaadis ku sameeyeen, taliya Maxad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub, xabsi guriyaa laga dhigay. Madaxweynuhu waa ku qanacsan yahay. Maxay tahay dembiga uu galay taliya Mahad Cabdiraxmaan? Ma maxkamad Muqdisho ku taalla ayaa dembi ku heshay? Ma waxaa jira eed gaar u ah oo ay dowladdu hayso? Maya, wax dembi ah oo lagu soo oogay ma jiro, wax dembi ah oo ay maxkamadu og tahay male. Xilka qaadistiisa xitaa lama sheegin, dembiyuu galay lama sheegin. Keliya Mahad wuxuu adeer u yahay madaxweyne Lafta Gareen. Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo Koonfur Galbeed matala wuxuu isku dayey inuu Baydhabo aado. Waxaa lagu yidhi xabsi guriyaa tahay. Waa xildhibaan golaha shacabka ka tirsan. Sabab waxaa la yidhi waxaad ku siyaasad tahay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Baydhabo ma aadi kartid, dalka dibaddiisu ma dhoofi kartid, Muqdishaad joogaysaa, weliba ammaankaaga annagu mas-uul kama nihin. Waa xildhibaan golaha shacabka ka tirsan. Dhaqankan waa dhaqan ugub ah, waana dhaqan siyaasadda xaaraanka ah in la ugaarsado, loo hanjabo, la handado qof lagu eedaynayo hebel baad ku siyaasad tahay, waa la eedayaa. War dhaqankan ha laga joogo. War dhubuq dhubuqda hore dhabanahays dambay leedahay. War haddii dhaqankan maanta ay bilaabeen kooxda maanta talada haya, berri muddaxileedkan waa dhammaanayaa, dhowr iyo 40 maalmoodaa dhiman. Muddaxileedku markuu soo dhammaado, armay dhacdaa madaxweynaha kan ku xiga inay maanta kuwa jooga ay dib dib ka eedaan. Weliba dadka hadda la beegsanayo shaar dowladeed keliya maaha, shaar qabiilaa lagu handadaya. War ma adigoo Digile Milifla, war ma adigoo Raxan Weyn, war ama adigoo Eelaya ayaad maanta annaga naga hor imaanaysaa?
Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaa lagu leeyahay, ma adigoo ama Digil Mirifle ama adigoo Raxanweyne ama ma adigoo Eeraay ah ayaad annaga naga hor imaanaysaa? Haddaadan u dhalan reerkana, waxaa lagu leeyahay, maanta ma waxaad u helinaysaa nin noocaas ah oo Digil Mirifle ah? Ma annagoo Hawiyaad naga hor imaanaysaa? Dowladnimadii Soomaaliya kalarkaas inay u ekaato wax caqliga gelaya maaha. War ha laysku xisho, war waa ceeb, war waa taariikh xumo, war waa bahdil qaranka la bahdilayo. War yaan dadka dowladnimada la nacsiinin, war yaan dadka la nacsiinin midnimada iyo wada joogga, war yaan dadka lagu kalifin inay maanta dowladnimada bannaanka ka istaagaan. Koonfur Galbeed maxaa lagu haystaa? Maxaa loo colaadinayaa Digil Mirifle? Lafta Gareen ma dembiyu galay? Lafta Gareen waa boqor markuu Xasan Sheekh la joogo. Hadduu Xasan Sheekh ka hor yimaadana, waa nin aanan waafaqsanayn nidaamka dhabta ah ee dowladnimo ee Soomaaliya. Lafta Gareen waa wadani markuu Xasan Sheekh la joogo, markuu ka hor yimaadana waa dembiile. Adigu un waa dhaqankii lagula dhaqmay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, inkastoo sida Axmed Maxamed Islaam loola dhaqmay aanan Lafta Gareen loola dhaqmay. Waa sax, muddo sanad ah ayuu dagaal siyaasadeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe u dhexeeyey, laakiin loolama dhaqmin sida maanta Lafta Gareen reerkiisa loola dhaqmay. Annagu ma arki jirin xildhibaano Jubbaland oo la handadayo, ma arki jirin xildhibaano ama odayaal dhaqameed ama saraakiil ogaadeennimo lagu ugaarsanayo magaalada Muqdisho, lama arki jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdullaahi Deni ayaa isku dhacay. Lama arki jirin xildhibaano Puntland ama Majeerteena, odayaal dhaqan oo beesha Majeerteen ka soo jeeda, taliyaal ciidan oo Majeerteena oo Muqdisho lagu dhibaataynayo ama la handadayo. Annagu ma arki jirin. Laakiin why ay Digil Mirifle u noqdeen kuwa jilicsan, u jilicsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Isweydii. Annagu waxaan soo joognay khilaaf u dhexeeya Saciid Deni iyo Xasan Sheekh, waxaanu soo joognay khilaaf u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, waxaanu hadda joognaa khilaaf u dhexeeya Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh. Laakiin sida maanta Digil oo Mirifle loola dhaqmayo, raggii hore loolama dhaqmi jirin. Maxaa keenay? Maxay tahay jileeca lagu arag? Waa maxay qabiilka iyo shaarka la gashaday markii Digil Mirifle la arkay? Cashar bay u tahay qof walba oo deegaankaasi ka soo jeeda, reerkaasna u dhashay. Haddaad isleedahay Xasan Sheekh siyaasadu Koonfur Galbeed ku weeraraya, ogow maanta ugaarsigu waa qabiil. Adiga reerkaaga, adiga i daawanayo, Digil oo Mirifle ah, qofkaaga haddii uu ku jiro dowladda, waxaa wacaya wiil dhallinyaro ah oo Hawiyaa, waxaa wacaya mas-uul dowladda ka tirsan oo Hawiye ah, waxaa loo sheeganayaa awood iyo shaar qabiil. Adiguna waxaad isleedahay ama aad aaminsan tahay Lafta Gareen siyaasadaa lagu haystaa, Lafta Gareen siyaasad waaye, Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen siyaasada isku haystaa. Maya, Damul Jadiid arrinteedu waa qabiil. Taliye Shub maxaa lagu sameeyey? Arrin aan waafaqsanayn nidaamka dhabta ah ee dowladnimo ee Soomaaliya. Xabsi guri dembiguu galay Lafta Gareen uu adeer u yahay. Adeernimadu goormay dembi noqotay? Maya, gabadha uu qabana sodoguu u yahay. Sodogu goormuu dembilo noqday? Wax lala yaabo waayo. Madaxweynuhu isku xisho, da' kuuma dhinna, aqoon kuuma dhinna, waayo aragnimo siyaasadeed laba jeeraad madaxweyne noqotay. Inaad maanta qabqabla dagaal tahay 2026 dadku kaama aysan filay. Allow saal amuuraha. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa garab iyo gaashaan u noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni kaalin muuqata ayuu ka qaatay inuu Lafta Gareen kusoo laabto magaalada Baydhabo. Dhinac kastoo ay dowladdu cadaadis ka saartay, Saciid Cabdulaahi Deni kaalin fiican ayuu qaadanayaa, waana ku dayasho mudan, saaxiibtinimo oo weliba ku salaysan mabaadi'da Lafta Gareen lagu dhiirigelinayo. Welina madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay ka dhul sugayaan inuu ka dhabeeyo go'aankiisa, islamarkaana uunan haba yaraatay u joojin madaxweynaha muddaxileedkiisu gabagabada yahay Villa Soomaaliya jooga. Waxaana socda garab istaag ciidamo ka socda Jubbaland, Baydhabay tageen, weliba gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaana muuqanaya ciidamada isku gurmanaya iyo siyaasadda midaysan ee salka ku haysta wadajirka iyo in qof walba oo wanaag iyo dowladnimo wada la garab istaago 100%. Waa ku dayashay mudan tahay. Jubbaland iyo Puntland waa mahadsan yihiin. Siyaasiyiinta mucaaradkana Ayaganu si buuxda ayay Laftagareen u garab taagan yihiin. Baydhabo maxaa ka socda? Diyaargarow doorasho, taasoo micnaheedu yahay in doorasho dadban iyo dastuur 2012 Baydhabo ay ka dhici doonto insha Allah. Buurhakaba ciidamo dowladeed baa lagu sii daadguraynayaa, ilaa iyo haddana ma jiro wax dhaqdhaqaaqa. Waxay u eg tahay Buurhakaba ciidamadii lagu daadguraynaya 15 maalmood Raskamboni waxba kama duwana, laakiin ficil ayaa la iska rabaa. 64 kilomitir ayay isku jiraan Baydhabo iyo Burhakaba. Maxay tahay sababtay dowladdu intaasoo maalmood ciidamo iyo hub u geynayso Burhakaba, islamarkaana aynan jirin wax ficila? Maalmaha ay dowladdu qabsatay waxaa ka dhiman maanta. Berri ayaa laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Baydhabo tago, weliba ku tago qori caaradii Baydhabo iyo berri. Dowladdu waxay qabsatay 27-ka bisha saddexaad in ay ku soo afjari doonto magaalada Baydhabo iyo siyaasadda Laftagareen. 27-na waxaa ka dhiman maanta keliya. Marka waxa sugnaaba waa hadday dowladdu awood u leedahay Baydhabo inay gasho. Dhinaca kale, saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala shakiyey. Xisbiga ayaan ogeyn oo burburay, hadda waa saaxiibadii madaxtooyada, xildhibaanadii taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiintii la safnaa inta badan waxay u muuqdaan kuwo kasii fogaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa aamusan oo ay dadku isweydiinayaan wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo qaylo dhaamin jiray markii arrinta ay ku cuslaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meediyuu soo istaagi jiray, waa jawaabi jiray, weerarow qaadi jiray. Waa ii dhiman tahay Fiqi oo ka aamusan arrintan oo kale ilaa intii uu Madaxweyne Xasan Sheekh talada dalka mar labaad ku guulaystay. Fiqi qof kastoo ka hor yimaada Madaxweyne Xasan Sheekh waa u jawaabi jiray, laakiin Fiqi oo ka aamusan arrinta Koonfur Galbeed, Fiqi oo ka aamusay burburka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka aamusan marxaladda siyaasadeed ee dalka maanta, laba unbay mid tahay: inuu iscasili doono ama Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Fiqi ay kala fogaadeen, iyo inuu odagu xanuunsan yahay. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Ama Fiqi waa xanuunsan yahayo, waa Allaha caafiyo, ama waa nin qarka u saaran inuu tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dego. Waa la kala hayaamayaa, waa kala gurasho, waktigu waa gebagebo. Garbihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna bannaanka ayay siyaasadda maanta ka istaagayaan. Waa allow saal abuuraha. Bal wixii kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqa guud ee arrimaha siyaasadda dalka isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.